Assalaamu calaykum akhyaarta, maanta waxaan ka hadlaynaa 7 nooc oo ay u qaybsamaan asxaabta xun ama saaxiibada xun. Lambarka koowaad waa saaxiib mar walba jecel ama wax walba jecel inuu kugula tartamo. Run ahaantii ma wanaagsana saaxiibka haddii uu wax walba rabo inuu kugula tartamo, uu kula tartamayo sida cadowgaaga oo kale. Lambarka labaad waa saaxiib ujeedo ama macne saaxiib kugula ah, oo ujeedo uu kaa leeyahay ayuu saaxiib kugula yahay. Run ahaantii ma wanaagsana saaxiibka noocaas oo kale ah. Waana saaxiibka haddii uu waxa uu kaa rabo ama ujeedadii uu kugula saaxiibay haddii ay dhammaato, saaxiibtinimadiinu halka ay ku joogsanayso. Lambarka saddexaad waa saaxiibka saameynta xun kugu leh. Waxaa jira saaxiibo ama asxaab saameyn xun kugu leh oo adiguba aad dareemi kartid, oo markii aadan la saaxiibin ka hor aad ahayd qof wanaagsan, laakiin markii aad ayaga baratay ay kugu yeesheen saameyn xun. Lambarka afraad waa saaxiibka laba wajiilaha. Run ahaantii saaxiibada noocaas oo kale ah ma wanaagsana. Saaxiibku mar hadduu laba wajiile yahay, markuu adiga kula joogana oo uu adiga dhankaaga yahay, markii uu kaa maqan yahayna qof kale ah, run ahaantii ma wanaagsana. Lambarka shanaad waa saaxiibka mar walba aad kala kulanto dareen xun, ama saaxiibka mar walba aadan agtiisa aadan raaxo ku dareemin, ama mar walba jecel inuu ku ceebeeyo. Run ahaantii saaxiibka noocaas oo kale ah maaha saaxiib wanaagsan. Lambarka lixaad waa saaxiibka mar walba jecel inuu ku maamulo. Wuxuu jecel yahay mar walba inuu ku maamulo, weliba si joogto ah, ama inuu ku kantaroolo. Run ahaantii saaxiibka noocaas oo kale ah ma wanaagsana. Waxaa wanaagsan saaxiibka aad agtiisa aad ka tahay qof isaga oo kale ah, ama kula jecel waxa aad adigu jeceshahay. Lambarka toddobaad waa saaxiibka kaftanka xun yaqaana. Run ahaantii ma wanaagsana saaxiibka kaftanka xun leh oo jecel wax walba inuu kugula kaftamo. Run ahaantii asxaabta noocaas oo kale ah ama saaxiibka noocaas oo kale ah run ahaantii ma wanaagsana. Haddii saaxiibkaaga uusan kala garanayn waxa adiga dareenkaaga aan u wanaagsanayn iyo waxa micnihii adiga niyadaada aan u wanaagsanayn, ma wanaagsana. Waxaa fiican qofka saaxiibkaaya inaad garan kartid hadalka macnaha dhibaya ama hadalka uusan jeclaysanayn in lagu yiraahdo ama lagula kaftamo. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad wax badan inaad ka faa'iiday. Adigu saaxiib noocee ayaa tahay ama saaxiib noocee ah ayaa ku soo maray? Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii muuqaalka uu ku cajab geliyay, fadlan subscribe-ta hanaga ilaawin. Mahadsanid.